Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha gaadiidka iyo ciidanka ka shaqaynaya qaybinta kaadhka codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale shaqaalihii iyo gaadiidkii wacyigelinta ee kaadh qaybinta ee gobolka Togdheer, kaas oo si rasmi uga bilaabaysa magaalada Burco ee gobolka Togdheer maalinta beriya, iyadoona kaadh qaybintaasi ay socon doonto muddo 10 cisho ah. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadii lagu kala dirayay mas-uuliyiin ka socday Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, jaamacadda Burco iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay islamarkaana fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer iyo magaalada Burco.
Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer, jaamacadda Burco, oo aanu ku kala dirnay shaqaalihii ka shaqayn lahaa ama qaybin lahaa kaadhka codbixinta ee gobolka Togdheer oo ka kooban 38 goobood, 8 gooboodoo 7 gooboodoo 8 gooboodoo Oodweynaa iyo 27 goobood oo degmada Burco, 3 gooboodoo degmada Buuhoodle ah. Fariintaasoo ay ku wajahan tahay inay dadweynaha gobolka Togdheer qof kastaaba uu iska xaadiriyo berito oo ay bishu tahay 12-ka bisha lixaad 2023 oo ah maalin Isniina, inuu iska xaadiriyo oo uu doonto goobtii uu iska diiwaangeliyey, goobtaasoo uu yaallo kaadhkiisii codbixintu.
Reer Togdheer waxaan leeyahay, wakhtigii hore ee diiwaangelintu socotay shaqo fiican baad qabateen. Shaqadii fiicanaad qabateen waxay ka soo baxday diiwaangelinta, tirada diiwaangelinta ee gobolka. Iminkana waxaa inoo hadhay in kaadharhkaa la qaato. Haddii aan kaadharhkaa la qaadan, tacabkeennii hore Ilaahay kama dhiga, uu khasaaraya. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa dadweynaha iyo bulshada gobta ah ee gobolka Togdheer in kaadhka la qaato.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cumar Xiis, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ee u celiya Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kaadh qaybintaasi.
Howlwadaanadii qaybinta kaadharhka iyo kuwii wacyigelinta ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kalsooni badan baanu ka qabnaa aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin ardayda jaamacadda Burco howlaha doorashooyinka. Maantana waxaan ugu darayaa inay dulqaad muujiyaan oo duruufaha ka hor iman doona ay u dhabar adeegaan.
Waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran. Goob kasta oo la joogo mas-uuliyad gaara baa idin saaran oo aad ilaalinaysaan ammaanka iyo nabadgelyada goobtaas aanu u xil saarnay. Mas-uuliyad baana joogta oo aad la shaqayn doontaan. Tixgelin iyo akhlaaqad badan baan idinku dardaarayaa inaad muujisaan.
Waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay dhammaan shacbiga deggan ama dadweynaha gobolka Togdheer inay 38-kaa goobood iska xaadiriyaan salaada horeba, si ay kaarkoodii ay xaqa u lahaayeen ee dastuurku siiyey ay u qaataan. Waxaan leeyahay si aanad hadhow isu ciilkaambin maalinta doorashada markay taagan tahay oo aanad kaar u daydayin, waxaan leeyahay si aad xuquuqdaada uga faa'iidaysato berrito hore doono qof walba kaarkaagii.
Waxaan ku wacyigelinayaa reer Togdheer, 81,000 oo kaadh ayaa maanta goobihii laydin geeyay aad hore isaga diiwaan geliseen. Waxaan idinku baraarujinayaa oo aan idinku boorinaynaa inaad kaadhkaasi muddo 10 cishaa baynu haysannaa, 10-kaa cisho in lagaga faa'iidaysto, in aynu kaadhkaasi sidii aynu hore isugu diiwaan gelinay u qaadanno.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.